Saacaduhu waa isbedelayaan, annagoo la kulmayna wax naga farxiya iyo wax naga nixiya. Saxiixaasi halkaas haddaad adigu gelin, cid kuma taqaanba, khalaas, waa ku dhaafay nasiibkaas. Albaabkii marka furnaa waa xirmay. Haddaadan meesha xaadir ahayn, khayr badan baa ku seegay. Waxaynu halkan uga warrami doonaa saacadda rasmiga ee Ramadaan bilaamayo waa saacadee. Ha ka qadin saacadda tan aan sheegi doono. Ilaahay irsaaqadaada iyo noloshaada iyo cimrigaada iyo caafimaadkaada waa barakaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Saacadda uu bilaamayo, saacadda dhexdeeda Ramadaan waqtiga ugu horeeya iyo waqtigaasi wax ka hor, saacaddaasi wax ka hor, albaabka furan ee la rabo inaad adigu ka geshid kadib markuu Ramadaan dhasho la xiri doono. Ummad badanna labada shayba aysan ka warqabin. Ilaahay hanoo barakeeyo sanadkan iyo Ramadaanka. Ilaahayna aafooyin tiro badan dhinaca naga marsiiyo. Ilaahayna ha idinku barakeeyo. Ramadaan aad caafimaad iyo nabadgelyo ku gudataan Allaha idinkaga dhigo. Walaalaha barakeysanow oo halkan nooga xiran. Saacaduhu waa isbedelayaan, annagoo la kulmayna wax naga farxiya iyo wax naga nixiya, waxaan jeclaysano iyo wax xoogaan ka didno oo ka dayrino, karaahaysano. Laakiin Ilaahay saminkiisa wuu isbedbedelayaa, Rabbi ayaana gedgedinaya subxaanahu wa tacaala, xikmadiisa ayuuna ku badbedelaya. Waxaynu halkan uga warrami doonaa saacadda rasmiga ee Ramadaan bilaamayo waa saacadee. Ha ka qadin saacadda tan aan sheegi doono. Aniga naftaydan oo ka bilaabaya adinkaba, saacaddan khatim sameeya, bimacnaa saxiix. Saacaddan haddaadan saxiixin, ajarka Ramadaanka dhexdiisa waa lagu seej, waa yaraanaysaa, baraka iyo qiimo dhexdiisa ku yeelan maysa. Acmaasha qofka bini-aadanka marka loo fiiriyo in Ilaahay loo bandhigo, dhowr nooc bay u qaybsantaa, bimacnaa dhowr jeer baa la bandhigaa. Maalin kasta camalkan qabanana Ilaahay waa loo bandhigaa, malaa'igtii loo xilsaaray Ilaahay bay u geysaa maalin walba, waana laba waqti oo maalinta ka mid ah. Isbuuciina sidoo kale, acmaasha isbuucaad qabatay Ilaahay baa loo bandhigaa isbuucle, waana laba jeer ayadana. Sanadkiina isna acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa oo waa hal mar. Cimrigaada inta aadtidna hal mar ayaa Ilaahay loo bandhigaa. Yacni afartaas jeer ayaa acmaasha Ilaahay loo bandhigaa. Midda koowaad waa maalin oo laba jeer bay dhacdaan, salaada casar iyo salaada subax. Bandhiga maalinlaha ah laba jeer buu dhacaa, salaada subax iyo salaada casar, waana saacadda aynu ka warramayno. Sidaa darteed nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig baa isku kiin badbedelaysa, waxay kulantaa salaada casar iyo salaada subax. Yacni kuwii nala baryey salaada subax bay baxayaan, kuwo kalea soo bedelaya, ilaa casarkii bay joogayaan. Casarkii waxaa imaanaya kuwo kale, kuwii kala baxaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, addoommadaydi say uga tagteen, seesa uga imaatay? Markaas waxay leeyihin, Ilaah waa u tagnay waana kasoo tagnay iyagoo tukanaya ku baryaya. Cajiib! Yacni saxiixaasi halkaas haddaad adigu gelin, cid kuma taqaanba, malaa'igtu ku dhihi mayso wuu tukanayay, laana saxiixii goobjoog kamad ahayn. Yacni salaada casar iyo salaada subax inta badan jamaaco ku dadaal hadday suurtagal tahay, ama guri ama masaajid ama keligaa de waqtigeeda ku dadaal insha Allah. Oo saxiixaas Ilaahay loo geenayo laleeyahay salaada subax iyo salaada casar Ilaah iyagoo tukanayaan kasoo tagnay, iyagoo tukanayaanna u tagnay, si aad ugu jirto magacaadu halkaa ugu jiro. Haddaad markaa ka maqnayd, khalaas, waa ku dhaafay nasiibkaas. Waa marka Ilaahay loo bandhigayo maalinlaha ee acmaasha. Isbuucluhuna waa Isniin iyo Khamiis, qof kastana loo dambi dhaafayo ilaa qof kale walaalkiisa cuqdad ay kala dhexaysa iyo xasadnimo mooyaane, iyo qof Ilaahay u shirki yeelay. Waa Isniin iyo Khamiis. Sanadkuna waa Shacbaan. Cimrigaadana de waa markaad dhimatid, acmaashii oo dhan wixii aad intaad noolay qabatay Ilaah loo bandhigaya. Waraaqahdii waa lasoo laabay, camalkaadi iyo ajashaadi waa soo dhammaatay, khalaas. Marka Isniinta maantaya waxaa u dambeeya, sida aqlabku yahay, Shacbaan sanadka kan baa u dambeeya. Maanta ayaa ugu dambeeya acmaashii bandhiga ee Ilaahay loo bandhigayay sanadlaha ah oo Shacbaana. Isniintiina waa ku jiraayoo isbuuclihiiya, maalinlihiina waa ku jiraayoo saacadda casarka iyo saacadda subax. Idan casarka ugu dambeysa marka maanta ama Isniinta salaada casar wixii ka dambeeya albaabkaa wuu xirmay, Ramadaan baa bilaabmay. Yacni saacaddu Ramadaan soo gelayo waa marka.
Salaada casar la tukado. Markaad salaada casar si fiican u tukatid, qiimo le u tukatid, khatimkaasi iyo ogeysiiskaasi aad ka qayb gashay, waa diyaarsan tahay. Ramadaan baa kuu soo gelaya. Ilaahay irsaaqadaada iyo noloshaada iyo cimrigaada iyo caafimaadkaada waa barakeynaya. Qof yani heshiiskaas saxiixay baa tahay oo afti laga qaado oo la og yahay. Ramadaan saas ugu soo galay. Marka meel waxa la raba bini'aadamku ka bixiyo, dadkii waa la qoraya, soomaa? Waa lasii qoraya hadhow faylkii, markaasaa qof qof loogu yeeraya. Bini'aadamkii baa saas. Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa muddaa waa lagaa qoray. Casarka marka ilaali. Marka Ramadaan wuxuu bilaamayaa casarka waxa ka dambeeya Isniinta. Ilaan inta badan aqlabka dowladaha muslimiinta waxaa la filayaa bisha Abriil 13-keeda, maalin Talaada baa loo badan yahay. In maalinta ku xigtaan wadamo qaar u noqoto waa macquul. Dee weligeedba 3 maalmood bay dalalka qaar kale oran jiray. Maanta oo kale kuwa soomay, beri saadama kuwa saas inay kala ciidi jiray, oo dee waqtiyada iyo aragtiyadooda ay ku kala xiran tahay. Laakiin aqlabka saasaa la filaya. Balse Isniinta waxaa u dambeeya acmaashii la bandhigaya Shacbaan, ee tii isbuuc lahayd, tii maalin lahayd, wixii ka dambeeya waa Ramadaan baad gashay. Albaabkii marka furnaa ee hawsha ku saabsanaa Shacbaan waa xirmay in badanna, laakiin khaflad baa uga sugannahay dhammaanteen. Waxaa bilaabmay Ramadaan oo hameenku soo gala laleeyahay: warkii shar wadayow xishood oo dembi ku jirayow, kii khayrka raadinayo kaalay. Waa bil habeen kasta Ilaahay dadka addoomaha u dambi dhaafo. Habeenka ugu horeeyaba sidaa intuu Ilaahay u fiiriyo dhammaantood u dambi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Bisha raxmadda iyo qiimaha. Marka saacadda iska jir. Saa darteed salaatu taraawiix waxay bilaabmaysaa markaa la sheego hameenkeeda. Inta badan dad waxay aaminsan yihiin markay soomaan inuu kow u yahay oo maalinta la sooman yahay, habeenka ka dambeeya taraawiix iyo salaad iyo howlihii kale u istaagaan. Habeenka hore ma dadku ma fahansana, laakiin saacaddaa ka hor buu bilaabmayba. Saacaddaa ka hor baa khatimkii bilaabmay, oo bimacnaa saxiixi yimid, oo malaa'igtii saxiixday, oo malaa'igtii ogta, goobjoogna ka tahay. Haddaadan meesha xaadir ahayn, khayr badan baa ku seegay. Marka casarka ku dadaal, casarka ka qaniimayso. Haddii meel jamaaca lagu tukanaya aad joogtid oo la fasaxan tahay jamaacadu, raadso oo masaajida. Haddii aad gurigeeda ku tukanaysid sidoo kale, haddii meeshaada shaqada waqtigeeda ku tuko. Aaminna waqti rasmi oo kala baxa inaad joogtid, khatimka iyo goobjoogna aad ka mid tahay, kadibna Ramadaan ku imaado adoo haybad iyo baraka Ilaahay ku siiyey, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen taas ayaynu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Oo soo noqday Ramadaankii deeqda iyo jacaylka iyo sharafta ee ku weynaa muslim kasta oo ardada tan dusheeda ku nool, bishii raxmadda, dembi dhaafka, ciziga iyo sharafta, Ilaahay subxaanahu watacaala naar uu ka xoreynayo ummado badan oo xataa mutaystay, bishii amniga iyo nabadgelyada, gargaarka. Ilaahu noo barakee, Ilaahina hanaga yeelo dhammaanteen kuwa qalbigeenna isu furan yahay oo iscafiya oo issaamaxa oo iyagu wax dhaaf, si Ilaahay ugu dhaafo, insha Allah. Waxaad tidhahdaa: Ilaahu Ramadaan nabadgelyo iiga dhig, asna nabadgelyo ooga dhig noloshayda iyo farxad. Ilaahow igu irsaaq soomkiisa, istaaggiisa, sabir iyo ajar filasho. Ilaahow iga ilaali kaslaan inaan noqdo, wahsi ugu dhaco, daahid ugu dhacdo, inaan caajiso. Ilaahow iga ilaali. Ilaahow waafaji habeenkiisa sharafta badan ee Laylatulqadriga. Allahuma arsuqnii siyaamahu wa qiyaamahu sabran waxtisaaban, waacidnii fiihi min alkasali waalcajzi, wawafiqnii fiihi lilaylati alqadri, wajcal lahaa khayran lii min alfi shahrin. Ilaahay dhammaanteen haynagu wada anfaco bishaas iyo barakooyinka dhex jiifa. Ummado badan wuxuu usoo gelayaa iyagoon hayn meelay taraawiix ku tukadaan, masaajidii jamaaco, salaadii jamaacadaha qaar la xiray wadamada qaar, xitaa meesha aynu joogno ayaa yacni sanadkii labaad ugu noqonaysaa, iyadoo taa dhinaca haddana masiibo tahay. Laakiin wax kastoo dhacaya faa'iidadiisa iyo cibro qaadadiisa ayuu leeyahay. Laakiin wadamada arrintaa u furan tahay, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin waafajiyo khayrkiisa iyo wanaagiisa. Wax kastoo cuqdada iyo xiqdiya xagga iska saara iyo nacayba, wanaagga usoo jiistaya khayrka, waad liibaanaysaan. Ilaahay baana idin barakeynaya. Horeyna u socda dhammaantiin. Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.